Madam Fawziya, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha waaxda caafimaadka ee dowladda hoose gobolka Banaadir, agaasimayaasha, naftood hurayaasha hormuudka ka ah la dagaalanka cudurkan COVID, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hal sanaa ka soo wareegtay kayska u horreeyey Soomaaliya waxaa laga helay 16-kii March, maantana waa 16-kii March. Intaas dadaalkii la waday maanta wuxuu keenay in tallaal aanu helno, tallaalkaasna maanta daahfurkiisu yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka rajaynaynaa, intaas wacyigelin baan wadnay, intaas dadaal la daaweynaya, intaas naf baa la badbaadinaya, maantana ka hortagga cudurka kii ugu weynaa aa yimid oo ah tallaalka. Tallaalka dadka dhan waxaan ku boorinaynaa horta inay isduraan, sababta waxa weeye wuxuu siinayaa awood difaac ayuu siinayaa oo cudurkan ka celin karaya. Laakiin isla markaas maaha dadku inay hilmaamaan in maaskigii la gashto, in gacmihii la iska dhaqo, in maxaa idhaahdaa la kala fogaado, in meelaha dadku isku badan yihiin aan la tegin. Ya intaasoo dhanna meesha ka bixi mayso. Qofku waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu idmo markuu qofkan laba jeer uu istallaalo in ay noqoto in qof walba uu helo immunity passport oo u oggolaanaya inuu meelaha la iskugu yimaado tago, inuu maaskiga dad haddii isla ayagana la tallaalay uu hor joogo uu asna iska siibo, in diyaaradaha adduunka loo kala goosho, ya iyo wixii kaloo tasiilaada oo ka imaan karahaya tallaalkaas la qaatay. Maanta baasboorkii hore oo lagu safri jiray oo airboortka looga bixi jiray keligiis wax ma tiraya. Waxa wax tiraya waxay tahay inaad baasaboorkan labaadna qaadatid oo caddaynaya inaad laba jeer istallaashay. Walaalayaal, horta kalsooni ku qaba tallaalka, kalsooni ku qaba tallaalka, waa tallaal fiican. Madax waaweyne isku soo durtay wadamo badanna, Ingiriiskoo kale hadda 11 milyan ayaa iska tallaashay, Faransiiska kale 5 milyan iska tallaashay. Afrika si fiican buu uga socdaa, adduunka si fiican buu uga socdaa. Hadda maanta halkaan ku daahfuraynaa, Soomaalidana waa u soo bandhigaynaa. Maahan anagu laftigeena nafteenna inaan nacnay maaha, nafteenna waa rabnaa, qoys iyo xaas ilmo ayaan leenahay. Marka cabsida ha la joojiyo, horaha loo soo baxo. Waxaan rajaynayaa Soomaali inta kaloo hartayna in dadka dhan la wada tallaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.